Baahantid.
Yes, waxaa u baahan tahay just inaa adi is ahaatid, inaa creativity la imaadid oo wax bulshada anfacaya aa keentid, kadibna sidaasay kusoo raacayaan. Laakiin dadka qaar waxay markay soo galayaan social mediaha ama markay sawir iska soo qaadaan ee soo dhigaan sawirka, waxa laga yaabaa in lasoo la edit gareey, lasoo filteray, wax kasta dhinac kasta laga soo maray, outfitka wax dhan ay saxan yihiin, adan inuu qofka soo dhigo sawirkii, kadibna aragtid laba like ama saddex like markoo galo, qofkii oo sawirka ka saarayo.
Wuu niyad jabinaa.
Wuu niyad jabaabo, wuxuu leeyahay, "Why aniga u heli la'ahay laakiin badan? Ma qurux badni miyaa? Ma fiicni miyaa sawirkeyga? Maxaa iga qaldan? Waxaas iga qaldan." Marka even xataa heer waxay gaartaa qofka maskaxiyan oo u gudbo dhibaateynta oo ku imaan karo.
Saameeyo.
That's bad. Laakiin maxaa la dhahaa, I think xataa mararka qaar waa waxyaabaha sababa inuu qof, dadka qaarkood ay bilaabaan inay qof kaleeto ay koobiyeyaan life stylekiisa iyo wax walba media uu soo gelinaa, adan uu bilaabo inuu wixii sameeyo.
Iska dhigaan.
Way soo minguurinayaan qofkan le noloshiisii, lifestylekiisa, qaabka uu labisto oo videoda iska soo duubo, heesta gabadhan iska soo duubta iska soo duube, gabadhan ficilka samaysa sameynaysa, and then copy paste. Haddii life horta maxaa la dhahaa, like iyo commentiga qofkaan u baahnayn ma jiro. Waa sabab dadka ugu viewska badana isleeyahay media xataa still way u baahan yihiin. Score waaye, marmarka qaar score la jibiyeyba noqotaaba, ma fahamtay? Laakiin inaysan ku controlina taas fiican.
Si fiican.
Ma fahamtay? Oo noloshaada saameyneynin oo ayna noqonaynin wax oo hadhow saa hadaaba ku helayo. Example, hadaa helayo aa ku helayo oo views fiican aa ku helayo inaa xijaabka iska qaada maanta, xijaab iska qaada ay noqonin sheekada. Ina adiga shakhsiyadaada aad sidaada ahaatid, just maybe ha creative inaa noqotid, fikrada khatar ay keentid oo dadka usoo gudbin kartid. Yeah, okay.
Some people waxay sameeyaan si walba oo attention u helaan. Social media waa hadda attention. Attentionkan lacag waa lahay. Ma fahantay? So dad badan waxaa jira markay social media galaano waxyaalo foolxun badan hadday soo gudbiyaano, waxay ugu sii soconayaan foolxumadaas because dadka encourage gareynayo, whether xumaan loo soo qoranaya, saan ha sameynin ama saan sameey hadee, it doesn't matter. Muhiimadda waxaa waaye likes ma heloyaa, shares ma heloyaa, comments ma heloyaa. So taasaana dadka way kusii caawinaya, way kusii push gareynaya inay xumaantaas sii aadaan because it's getting more attention, which means more views oo helaa. Ma fahantay? So kuwaas aan haddaa laga yareeyo, caadi ahaan qofka sidiis hore kusoo noqonaa.
Okay. Ka waran xag saameynta xag akhlaaqiyan? Tusaale ahaan ilmahan oo ani waxa ay dhibay mataqaana oo saas u soconahay oo ama gabdhay la badanaa la duubaan.
Wiilal, Ha.
Wiilal waaye. Like I don't know, I think asigu isla quman yahay u malaynaa qaabka u socdo, and then gabdho oo akhlaaq lehna ayagana videoyada kula jiro, and then gabdhahaas contentigooda is just contentigooda waxaa kaliya inay gabdhahaas jirkooda taataabtaan.
Waa arkay, it's so bad.
Because taas waxay dadka uga xanaaji karaan ama dadka ku arki karaan. Like qofka saqajaan ahna wuxuu leeyahay, "Yes, wax fiicana wadaa, soo wad, samee, samee." Qofkii kale Ilaahay ka cabsanayo wixii nacbaan waanii baryeena, joojiya kan hayeelina. Waana mar kasto waxaa la dhahaa bad publicity Yeah, still publicity waaye.
Ha, it's good publicity.
So muhiimadda waxa xun mararka qaar loo soo dhigaya waxaa waaye attentionka dadka in la helo, ha xumaado ama ha fiicnaado. Laakiin waxa ugu xun ee wax lagu raadin kara waaye. Like, waxa ugu xun aad dhihi kartid views inaa ku helaa rabaa, inaa inta gabar soo wadatid aa jirkeeda taabatid ama aa qaawisid ama like mararka qaar waxaa isweydiiyaa maxaa ku qasbi kara gabdhahaasi in loo sheego ama looga dhaadhiciyo si ay u ogolaadaan muuqaal noocaas ah inay duubaan.
Akhlaaq xumada. No, it's just ciyaal suuqad waaye ayada naftirkeeda.
But fiiri, have you seen gabar gabdhahaas, guys, gabdha yar waay, zaid u yar.
There's nothing to do with- I know.
Yes.
Gabdho weyn ma ahana dee wax caqligeeda Even ani gabdho weyn ma arkinay, waxaa laga yaabaa horta waxaa waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
May gabdho yar yar waaye ama gabdho waaweynna way jiraan. Way jiraan gabdho waaweyn.
Ha, kuwa yaryarna way jiraan oo caqli ahaan xataa aa korin oo aad u yaryar oo aa isdhehaysid haddii wax loo sheegi lahaa way maqli lahaayeen.
Ba-
Way tahay ba mar walba akhlaaqdaas oo galayso. Qofkan akhlaaqyadiisa xun tahay, it has nothing to do with age.
Hadda videoyaashaas anaa kuu sheegaa, videoyaashaas haddee attention fiican aysan helin makasii sido oo anaga markaan arkin aan ignore gareyno oo laisku share gareyno makasii sido way yaraanayaan.
Yeah. Bulshadeena xumaantay jeceshahay.
Walaalayaal.
Wax la share gareeyo xumaanta waaye.
Ha, waa laisku share gareeyaa day inta waxay sameynayso day, qofkan waxay sameynaya day, day day daydaas waa more attention, more viewers, more followers.
Waxa badiya waa xitaa dadka qaar xataa inay kusoo bataan inay waxaas sameeyaan, because heblaayaba hadday caan ku noqotay, dad badan ay kasayaan, anina caan inaa noqdaa rabaa. And then gabdho badan saas baa maskaxda looga xadayaa, caqliga looga xadayaa, moralkoodii iyo akhlaaqdoodii wax walba.